Allah, maasha Allah. Adeer, qosolkaaga ilaa galabta taleebaan la soo socday waan dhegaysanayo. Farxadda meesha lagaa tusaan garan waayo moreebaad heshay. Allah ku barakeeye.
Aabba Muuse wuu soo noqonaya.
Mid barakale insha Allah.
Maxaad ka tiri midhaa?
Naamuuse way ka horreysay. Maxaa la shacaa wala kalqalkaasi noo sheegay qosolka badan leh.
Aabba Muuse, welcome back.
Aabba Muuse Ilaahay naguma soo celiyo dalkii iyo dadkii uu la degay.
Aabba Muuse wuu soo noqonaya.
Ilaahay nooguma soo celiyo dalkii iyo dadkii uu la degay.
Adeerkay MBC wuu soo noqonaya.
Horta malay maqlayaa? Horta malay maqlaya? Malay maqlayaa?
Si fiican.
Malay maqlaa? Hallo.
Si weyn.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii wax qabtay ee la arkay beertooda ayaa in lasoo noqdaa. Adigu Sweden baad joogtaad raaxaysanaysaa. Ilaahay oday yar baa kaa maqano dhaxay baa soo galay. Faatixada u maray inta qolka ku jirtay in oday wanaagsan oo Ilaahay yaqaano Ilaahay hidda siiyo. Faatixada u mara. Kaasaa Muuse kaa xiga, kaasaa Muuse kaa xiga. In badan baad single ahayd, soo fadhiday quruxdaa iyo wanaaggaa lagu waari maayo. Ilaahay meel wacan ha ku mariyo. Ilmaada real faatixada u maro intaa iga guddooma. Qof wanaagsan Ilaah baan ku dhaariya in Ilaahay siinta siiyo. Waa qof farxad leh, niyad wanaagsan leh.
FIFA Muuse, FIFA Muuse, Muuse diiday in laga hadlo.
Oo ragga caawiso wey, raggay jeceshahay, siday u caawiso, siday u difaacdo, laakiin iyadu nin ma ogola. Markaa dhibaatada taagan
Muuse Biixi will come back.
Hinda faatixada u maray intiinaas Ilaah baan idinku dhaariyay. Ilaahay u barya. Waa galab Jimce, way sii dhammaanaysaa. Faatixada u maray Hinda in Ilaahay oday wanaagsan siiyo oo aanay ku gaadhin kulaylaha Ilaahay mid khayr qabaa siiyo.
Oday, su-aal baan ku weydiinaya. Khadkaa ka xun, bas buu saaran yahay.
Islaama oo wanaagsan oo diinta ku dhaqa ku soco.
War ma bas baad saarantay mise tareen?
Iminkaan fuulaya bas maya.
Waxaan maqlay waxaan maqlay islaamihii Yurub joogay waxaad ka ururiseen lacag gaadhaysa $1 million.
Laynkayga yara
Maxaa ka jira reer wadane?
Islaamahii waxay yidhahdeen, islaamaha reer wadaniya garxaaska badan waxay yidhahdeen guursan mayna ilaa iyo wadani qabsado oo single mother oo dhan way sii cunanaysaa. Ee adigu qolada wadani ma guursanayaan haddii ay
Ha, 100 million bay ururiyeen baa la yidhi. Maxaa ka jira?
Islaami wadani oo dhan wallahi kaas iyo waxay yidhahdeen kuwa halaa ka qayliyo dhan.
Markaa eeg, 100 milyan oo maanta islaan
Indii anugu
islaan caruurteedii yaryarayd ka gaajoonayso.
Laakiin waxaan ogay inay yidhaahdeen raggii oo dhan la ballameen markuu wadani qabsadaan guursan.
Islaan carruurteedii ka gaajoonayso oo maanta kabihii barafka ay u siin lahayd lacagta intaa leeg aad ka ururseen. Hadduu maanta wadani soo bixi waayey ood arkaysaan macal Dahabshiil inuu nagu raacay garaya gardarraba, uu yidhi aabba Muuse soo noqo, adeera Muusow kaalay heedhe, oo maanta liintii lasii wadi doono oo kuwii maanta islaa liinta waad ka raysan doontaan oo dalkii baad u noqonaysaan lagu aasi doono qaar ka mid ay inkastoo u simanay wadka waan u simanay, laakiin odayaal fara badan baa jira maanta u baahan inay wadankoodii hooyo ku noqdaan iyagoo liinta laga saamixi karayo.
Dahabshiil wadani
Anagu liinta waan saamaxaynaa, adeera Muuse waan ka qabanayna, wax qoranaa adeera Muuse odayaasha tabcaanka 65-ta dhaafay, 70-ka ku jira, adeer liimaha ka saamax, magacyadooda soo akhri. Marka adeera Muuse kuwaas si u saamaxo uun baanu anagu waan waantooda geli karnaa, laakiin inta hooyo ee maanta lacag laga qaaday iyo inta aabba ee lacag badani ka maqan tahay meelna uma hayno. Maanta hooyooyinkaa caruurahoodii dhaxanta bilaakaba ku mari doono, maxaad ka odhanaysaa kuwaas? Ah, khadkaa ka xun.
Dalkii iyo dadkii.
Anuu adeero baaq halkan waxaan uga dirayaa maadaama oday ka xun yahay adeer Muuse, fadlan waan ku baryayaa adeer. Adeer, odayga 60-ka gaadhay iyo 70-ka iyo 5-ta gaadhay ee macaanku ku dhacay dalalkan aan joogno, adeer, haddii 8 sano dambe aad talin doonto iyo 7 sano dambe iyo 5 sano dambe, adeer, waan ku baryayaa ee liinta ka yara khafiifi dadka. Freedom of speech ha iska yar haystaan adeer. Adeer, iska daa, ha ku yara dacaayadeeyaan imika, maadaama aad maraysid in saddex laab kusoo noqonaysa hadhow toole madaxweyne soo taliyey. Adeer, markaa iska daa masaakiintaas soo noqda dhe. Ramadaanta adeer waad aragtay. Dadka maxbiisiinta waa la saamaxaa, dadka iska saamax adeero. Liinta adeer yaro jooji, hanagu badin adeer liinta, please. Waxaa annaga meelaha waan ka dhacdhacnaaye. Ku soco.
Nahadha mandate-ba ma haysto imika ninkaad ka sheegaysaa. Mandate ma haysto. Dadkii iyo baaxmusharkii iyo dalkiiba uu ka wareegay, dalkii uu ka soo cararay, cidluu kaga yimi ninkani. Dalkii iyo dadkiiba wuu baabiiyey. Dal dhisan iyo dad dhisan baa loo dhiibay. Wuxuu hayo male. Adna ma raacsanida, waan kuoga, waad ka xaraabaysanaysaa. Waayo inta kasoo horjeeda dhulka ka qaaduu boobay. Xaafadiina ka mid ah nuuxiyadda ayuu baabiiyey, lacagta mariyey.
Ninkan cid muu reebin dalkii iyo dadkii laynaga baqan jiray. Baabasheedi miyuu gaadhay? Ha, wallahi wuu gaadhay.
Kadeg, kadeg, yuu kula dhaafine.
Wallahi waa aniga dirqi baan ku helay, wallahi waan ka tegey. Imikaan banaanka ugu baxaya iska celinaysu iyarsu iyarsu. Thank you very much, driver. Thank you. Kowdhe. Hello, anigaa ka tegay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu nabadgeliyey. Hawd baan maraya wallahi. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naa imikaan codka dhiibanaya ma lay maqlaa?
Ah.
Haa, horta waa mahadsantihi, aad baa u mahadsantihi. Khayr baan idin rajaynaya. Qof walba wuxuu jecel yahay khayr qaba Allah siiyo. Inantu siyaasiyad may ahayna, caawa way la fuushay una farxaddii baa la gashay, aad bay u faraxsanayd oo waxaan malanayaa yaaliska dhaya baa lagu yidhi caawa oo dhaba.
Adeer Muuse 12 sano inuu taliyo imikaba tolkaya waad maqlaysaan.
Muxuu ku taliya adeera Muuse? Dalkii iyo dadkii uu ka soo cararay, bari uu ka soo cararay, galbeed way gilgilanaysaa. Ninka Allah inaga qabto. Dal iyo dad isku duuban baa loo dhiibay. Waa haddii lay maqlo. Dal iyo dadkii isku duubnaa dhulkuu dhigay, wax allaaliyo wuxuu hayaa ma jirto. Galbari wuu iska tegey, galbeed wuu gilgilanayaa. Ilaahay odayga yar haynaga qabto. Maa siyaasadda naga daaya? Maxaa laysaa caawa waxaad ku qoslaysa ii sheeg. Naa noo sheeg caawa waxaad ku qoslaysaa heshay, noo sheeg.
Aniga Aniga tolkay baa i siiya wax, tolkay baa i biilaa, tolkay baa lacagtay siiyaa. Hadda maanta ubax u baahda nin tolkay ay siiyaa oo reer Kulmiyaa waryaahe. Marka tolkay ka degaya wax siinaya aniga. Anigu ma ihi xaafadeedaan ahay, hay wareerin waryaahe.
Adeerkaa muxuu qabtee lagu doortaa? Waaye waan ogay oo kan ku dhibay waa isagoo ilaa tollo kuma ahe. Waaye waxa weeye waa kas yar Biixi baa la yidhaha.
Ninka maanta Kulmiye jooga ama qofka Kulmiye ahi waa xigaalkaygii, waa dhiigaygii, waxaan kuri waa dhaxdintaydii. Haddaan u baahdo in adeer baan odhanaya, waanu sanqanaya. Haddii maanta la Israa inta isku jeebeeya waa kaiga soo daynaya. Markaad idinku qabsataan haddii maca la xidhay ay soo daynayso, idinku xidhan maysaa.
Anagu liintaba samayn maynaanu baabiinana jeelka, liinta waanu baabiinaynaa, waxaanu ku bedelaynaa meel dadka lagu caawiyo.
La la la, waxay xasuusan maayo.
Ee adigu nuuxiyadda dhulkii uu ka qaaday waanu soo celinaynaa, xitaa nuuxiyadda dhulkii uu ka qaaday waanu soo celinaynaa.
Aniga dhul nooga qaaday ma jirto. Aniga in adeerkayga dad igu xiga kaad garanaysaa wuxuu joogaa meesha dhexdeeda, waa Wadan, waa Kulmiye. Anaga Kulmiyahaasaan ahaanayna.
Talabaadee Dahabshiil iyo cambaarayna Dahabshiil xilfi ilmabtiino waa ninka wadaniga lacagta bixiya waa Dahabshiil. War ma hayso.
Dahabshiil wuxuu yidhi waa ina adeero unban ku ogaanayaa buu yidhi. Muusoo keliiman maanta anigu xilka ninaan ku aamini karayo ku ogaay.
Maxay islaanteediyo
Kuushida warkaba kuushida.
Na islaanteediyo Kulmiya baan u gelayaa ay qabsanaysa yaan lisooriyan waa jimca iga qalla hadaba oo wax kala ka hadla aniga iga Haye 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 inaad haye inaad haye inaad taa sii gelaya ku salaamaya.
Hayo iska jimcayso walaal, daraagadu haysata. Ay, asalaamu calaykum.
Idaji waaye, idaji idaji inaad toori wereerisay.
Ilaahayow nin lahayn.
Waan Aroorayaa.
War bay bay.
Waan arooraya.
Hob naa dhaaf dheh. Islaantiisuba kasii baqanaya, islaantaydii Kulmiyaha ahayd buu yidhi, isaguna waa Kulmiye. Naa in adeertayadadii maqlaysid, ninka waa ina Kulmiye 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 meelaha ka idhaahdaa. Are you crazy? Ninkaagu siduu u idhaahdaa Wadani? Qabiilka siduu yahay waa inaad taytalka ka bedeshaa. Yaynu soo qabsanaaye kale. Maxaad rabtaan? Ma inaynu ka hadallo siyaasad? Ayaa in adeertay baa timid, waa in la soo qabtaa, waa in la soo qabtaa, waa in adeertay. I want to hear.
Allaya inaadeer, waxaad ilowday mahooy eedda cadna maxay tidhi?
Alla adnana way noo jirtay.
Ah, walaalo dee adigu half news baad haysaa nabax.
Arab, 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 Arab.
Walaalay, half news baad haysaa ee dadka warka wada sii.
Ku soco. Adna aadana waxay tiri Muusoo keliya un baan anigu xilka ku aaminayaa.
Qalbadaaba jabaysa haddaanay Muuse kursigaa ku arkin sanadkaa maanta. Muuse midaan ahayn ma qaabili karno. Wixii hadlaya ha hadlaan, wixii qaylinaya ha qadlaan. Tirada ma iga rabtaa? Tirada ma rabtaa walaalay? Madaxdoodii siday u haysteen.
Ii sheeg.
Walaalay, Faysal Tuur 1991 kii buu qabtay sanad iyo 355, 53 cishuu hayey.
Naa Cabdiraxmaan dheh.
Cabdirdaa Tuur baa la yidhahdaa, anugu anaga warka keenay.
Intaayo waa meytiye naanay salaam.
Allah raxman raxmiin walaalay, anigu saasaan warka ku haya. Cigaal wuxuu qabtay 1993.
Haye.
Wuxuu hayay 8 sano 352 days, saddex boqol shan iyo laba iyo konton cisho.
2010. Haye.
Ka kale magaciisa maba kare, iigu celi magaciisa. Muxuu qofka ka kacda ka kaca Riyaale.
Somalilander ma haye.
Walaalay, anigu waxaan haydaaya dhegeysta, isagu 2000, isaguna wuxuu hayay 8 sano iyo 85 cisho.
Haye.
Maxamuud waa Siilaanyo, wuxuu hayay 7 sano 139 cisho.
Haye.
Biixina imika so far wuxuu hayaa 6 sano 301.
Walle.
Ah, walaa anigu tiradaasaan kugu soo koray, adigu isugee.
6 sano.
301 maalmood.
Okay, 301 maalmood, 365 maba dhamaysan, 7 sanoba adeer ma dhamaysanay, siduu ku degaa?
Waa eeg, sanadku waxa weeye 365, soo maha? 365.
Ha.
Sanadka buuxa, sanadkii waxba ugama hadhin sideeda toddobaad.
Adiga wuxuu noqonayaa Madaxweynihii uga tirada yaraaya haysta maxaa la dhahdaa?
No, waxa ugu tira yar the first one, Cabdiraxmaan.
Wahay, the first one isaga waa
Isagu hayaa sanad iyo niili 2 sano hayo.
Ilaahay u naxariisto, Waa tuuro, waa tala xume, maxay caynka alla, maxaa tuur, maxaa iska daayo ku
12 habeen. Iska daaya, xaafadaha ku fogaanin ee ka qale, ka qale ilaa bilowgii dabada burka ha kala dhicina dee, bal yara sugo, tirada inoo sax.
Kii ugu horreeyay waxaad igu tiri 6 sano iyo 7 sano iyo
No. Sanad. One year, saaxiib.
Sanad meel. Wan yar gawabu hay, ilaa naxariistee.
One year 353. Sanad 353 cisho. So waa nili 2 sano la 12 habeen.
Waa 2 sano. Haye.
So halkaasi laba kuma haysid.
Ah.
Ugeed 9 sano kale, aniga xisaabaad meel iga khalado.
Sagaalka sanoba waxaa hayay markaa, ilaa naxariistee, abtiyo.
Cigaal.
Okay, saddex, sagaal, 11.
Kaahino wuxuu hayay sideed, adigu 8 sano haya.
Plus 8 waxa weeyaan 19.
Siilaanyana wuxuu hayay 7.
19 7 ugee.
Iyo toddobadan hadda awge.
26.
What the hell is she talking about?
Kii ku darday adeerka dhimika.
Dee toddoba kale isna imika toddoba hayay because sanadkii toddobaad waxba uma hadhsanaa.
Plus Saddex, saddex waa 33.
2 sanaa jirto aynu duurka beehaafina, walaalo.
90-kii.
Ah, walaalo, 2 sano.
Inagu 92-kii iyo tuur mir ka bilaabayna, ilaa naxariistay, 33 sano aynu jirnaa.
Walaalay, ilaa 88-kii, inaa ilaa 88-kii xor baynu ahayna, inaad wax ma kuu sheegaa, calan baanaynu haysan.